Munaasabad casho sharaf iyo afurin isugu jirta oo loo sameeyey mas-uuliyiin xilal hore kasoo qabtay xukuumadda Somaliland ayaa lagu qabtay maqaayadda Jubba ee xaafadda Hays ee magaalada London. Munaasabadan oo ahayd mid heerkeedu sarreeyay ayaa waxaa loo sameeyey mas-uuliyiinta kale ah: ex wasiir Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, ex wasiir Maxamuud Warsame Jaamac, ex wasiir ku-xigeen Muuse Salaf iyo ex agaasime Axmed Xasan. Dhammaan mas-uuliyiintii waxgaradkii ka hadlay madasha ayaa waxay ku dheeraadeen waxqabadkoodii hogaamineyd, kuwaasoo udub dhexaad u ahaa jiritaanka horumarka iyo qarannimada Somaliland. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii madasha ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa:
Martida sharafta leh halkan aynu caawa ku soo dhaweyneyno ee walaalaheen mas-uuliyiintii hore, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan oo maareeyihii hore hay-adda duulista amba wasaaradda iminka duulistii hawada ah, Maxamuud Warsame Jaamac oo wasiir hore, wasiirkii hore kalluumaysiga, Muuse Ibraahim Salaf maareeye hore iyo wasiir hore iga raali ahada, iyo Axmed Xasan Aadan oo maareeye hore ah. Dhammaantiin mas-uuliyiin hore weeyaan oo halkan London inagu soo booqday. Annaguna haddaanu reer London nahay, inteeda kale halkan fadhida ah aanu la afurayno, nu sabootinayno, maadaamay dhowaan dalkii ku laabanayaan. Dhaqanka qurba joog ahaan ayaa iska ah inaan dadka ka yimaada wadankii mar walba aynu qaabilno, aynu isxog wareysano, aynu soo dhaweyno, aynu sii sagootino. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyiinta soo dhowaada, siina Ilaahayna wadankii ha idinku nabad celiyo, Ilaahayna bisha khayrka qabtaynu ku jirnay, bisha Ramadaan, khayrkeeda hayna siiyo oo kuwii loo dembi dhaafay Ilaahay haynaga yeelo.
Muxuu ahaa asxaabteenna, madaxdeennii hore oo caawa marti inoogu ah London, weliba xaafadda Hays jooga, oo ay ka mid yihiin maariyihii hore, muxuu ahaa, duulistii hawada, wasiirkeennii da'da weynaa, muxuu ahaa, wasiir ku-xigeenii hore ee Muse Salaf iyo muxuu ahaa maareeyaha, agaasimaha. Aad iyo aad baan usoo dhawanaya dhammaantiin. Waa wakti gaaban weeye, hadalkeena gaaban, hadalka badin maayo. Waxaan onayaa laba kalmo waanaa. Ta hore waxaan leeyahay waddankeennii Ilahay waxaan ka baryayaa dagaalada iyo waxa inagu socda. Waa bishii Ramadaan baynu ku jirnaaye, Ilaahay waxaan baryayaa inuu dagaalada inaga qaboojiyo oo nabad inoogu bedelo.
Dalkeennii dee doorasho wanaagsan baa ka dhacday, inkastoo inay dee xisbigayga wanaagsanayn, laakiin ta guudee dalkaanu qaadanaynaa. Muddo dheer baanu dalka soo xukumaynaa, 14 sano. Doorasho runtii wax badan inoo kordhisay ayay noqotay. Laba qofna hadday isqabsadaan, qofka weyn baa la doonaya dee inuu dhaqaaqo. Markaa xisbiga Kulmiyada 14 sano dalka xukumayey, de waanu ka dhaqaaqna. Waxaanu si dalku intuu dhibaato gaari lahaa, iyagana markooda hala tijaabi. Markaa doorasho wanaagsan oo waddanka hore u dhaqaajisay oo sumcaddeenii sare u qaaday baa inoo dhacday. Ilaahay subxaana watacaala sida ha inoo sii wado. Qodobka had iyo jeer dadka reer Somaliland siyaasaddii waynu dhibaato badan baynu kala kulannay. Waddankeenu wuxuu leeyahay saddex xisbi qaran. Dowladda maanta dhalatay labada xisbi mucaarad iyadaa bajad u samaysay. Bajad bishii waxay siinaysaa lacag badan. Lacagtaa waxay u siinaysaa inay soo mucaaradaan oy toosiyaan maaha, laakiin dhibaato dalka maaha. Xisbiga mucaaradkaa waxaa lacagta loo siiyaa Wadani markuu imika mucaaradka ahaa, dowladda waa arkaysay tallaabadan qaadnaba taa waa khaladeen bulaha. Marka waa shaqa dastuurkeenaa saa sheegaya. Cadaawad maaha, qabiil maaha. Waxaa la rabaa gaadhiga qofkii loo dhiibay in la yidhaa five baad ku kaxaysay, four baad ku kaxaysay, halkaa waxaa inaad istaagto. Waa intaa horta. Waxaan u baahanay laakiin in aragtidiinu hogaamiso shacbiga reer Somaliland haddaynu nahay, oo xisbiyadu aragti bay isku hayaana lagu kala daba faylo. Aadna waan idinku mahad celinaa intii doorashadu dhacday midnimaanu idinka aragnaa. Halkan haddaa ku qaybsantaan, qurbajooggu iyagaa dalka hogaamiya dalkuna.
Salaan kabacdi, caawa farxad weyn bay noo tahay magaalada London inaynu kulankan afurka iyo cashada nagu qaabisheen, aad nagu soo dhaweyseen. Marka koowaad waa idinka mahad celinaynaa, marka labaadna waa idinku bogaadinaynaayo, aada baanu idinku sharfaynaa mar walba sidaa heeganka ugu tihiin cid kastoo martiya oo dalkeenii Jamhuuriyadda Somaliland ka timaada.
Inaad soo dhaweysaan idinkoo waktigu aada cidhiir idinku yahay, howlo badan iskale, wakti Rabadaana oo bil cibaadaa aynu ku jiro ay kasiiba adag tahay runtii. Marka qofuu ka yimaado wadankiisii oo wadan kala yimaado, laakiin uu yimaado jaaliyadiisii iyo dadkiisii, macno gaaray u sameyneysaa. Wuxuu arkayaa inuu dhulkiisii, mar hadduu dadkiisii la joogo, inuu dalkiisii oo kalena uu joogo. Wakti yaroo kooban baanu joognay, sidaa maareeyii hore sheegay. Wuxuunaanu u nimi inaanu soo yaro gaadhno wadanka UK, aanu wakti kooban insha Allahu tacaala joogno. Muddadii aanu joognayna ummad badan oo reer Somaliland ayaa si gooni gooni iyo si guudba sidan oo kale aanu la kulanay. Dhammaantood waanu wada mahad celinaynaa. Waxaanay ka turjumaysaa ehelnimada, wadaninimada, dalnimada muwaadiniinta reer Somaliland meel kastay joogaan, siday isu jecel yihiin, isu qadariyaan, isu qiimeeyaan. Aragtiyaha siyaasaddu waa waqti kooban oo soo dhammaada marka doorashada loo dareero, electionku dhaco, kursiguunbaa la kala yar riixaa. Qofkan maanta joogaa wuxuu leeyahay anaa ku habboon inaan sii joogo, ka kale imanaya soo socdaana wuxuu leeyahay waan kasii habboonahaye anigu aan bedelo. Wax kale oo cunfiya ama intaasii dhaafsiisan oo jira oo dadka ku kala gudbani ma jiraan. Madaxdii dowladdii Cabdiraxmaan Tuur, Allaha u naxariistee, madaxdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dowladiisii, Axmed Siilaanyo, Daahir Riyaale, ilaa madaxdii maanta ee shalayto xilka wareejisay Muuse Biixi, waa adeegayaal qaranka iyo ummadda usoo adeegay oo dalka usoo shaqeeyey, meel bay soo gaadhsiiyeen. Mas-uuliyiinta cusub ee maanta xilka haysa ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana halkaa kuwii hore soo gaadhsiiyeen bay kasii qaadaysaa. Iyaguna beri ka maalinba waxay noqon doonaan madaxdii hore. Laakiin waxa asado inoo haraya waxa weeyaan sidii ugaasku sheegay, Jamhuuriyadda Somaliland.
Yidhaahdeen buu runtii ku egyahay. Waa laba munaasabadoodoo runtii waxa weye laba arrimoodun weeyaanoo mid waa in idin mahadnaqno runtii soo dhaweynta iyo martiqaadka iyo sharfidda waktiga, midna waxa weeyaan runtii sagootinta iyo nimanka qolada dadka qoladeeda Hargeysa ka timi. Inkastoo safarkaygu aanu u badnayn safaro siyaasadeed, safar iska shaqsiya u badnaayoo dadka badankiisu ay odayaashu sheegeen xilliga siyaasadda iyo mawsimka siyaasadda iska iman doonaa, laakiin iminka siyaasad baynu kala food qaadnayoo iyo doorasho oo tani waxa iska ahayd inaan maaragtay iska si shaqsiya badankaygu isaga badnayd. Kolka dee taa waddanka si wanaagsan baa looga hadlay. Idinkuna runtii saa la sheegay dad aad iyo aad u sharaf badan baa tihiin. Waxaan arkayaa runtii markii ugu horreysay anigu aan Ingiriiska imaada waxay ahayd 10 sano ka hor, Octoobar 2015-kii, malaha 10kii sano wax yar baa ka dhiman. Runtii waxaan arkayaa wejiyo maalintaana soo dhaweeyey oo maantana na soo dhaweeyey.
Oo mas-uula runtii iminkana waxaan dareemayaa dadka reer Somaliland qurba joogtu qiimaha iyo sharafta iyo wanaagga ay u hayaan dadkooga halkaa ka imanaya. Waa mahadsantihiin keliya may, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Mar labaad waa la ogyahay weliba jaaliyadda Somaliland ee UK doorka shariifka ah ay ka lahaayeen barbilowga waqtigii adkaa ee dalkeena horumarinta iyo taakulada dadka la gaadhsiinayo, qeyb libaaxlaad ka ahayd dib u dhiska dalka maanta halka uu joogo. Sidaa darteed baan waxaan igula dardaarmaynaa inaydan qeyb ka noqon dagaalada faraha badan lee ku socda horumarinta dalkeena in lagu wiiqo iyo aqoon raadsiga. Doorashadii u dambeysay dalkeena way qaybisay, ururadii iyo xisbiyadiina waxay naga noqdeen reero. Marka hore umaynaan samaysan urur iyo xisbi in lagu magacaabo reeree, waxaynu u samaysanay inaynu kaga baxno, aynu kaga dallacno reernimada. Iminka aniga oo reer Boorama ah iyo Maxamuud oo Ceeri Gaaba ah iyo Cumar Sayid iyo Muuse Salafoo reer Hargeysiyi waxaanu ku wada soconnaa waa saaxiibtinimo, walaalnimo iyo xisbinimo. Sidaasaan rabnaa dhammaantood inta halkan joogtaana inayna noqon ku suntanaanin reernimadii, ay xisbiyadu inoo noqdaan kuwaanu kaga baxno. Doorashadii u dambeysa waxaan isku daynay inaan reer Boorama u samayno xisbi madax bannaan. Axmed Ismaaciil Samatar baan Hillaac u qaadnay. Waanu aamini weynay in reer Boorama Axmed Ismaaciil Samatar uu Maxamuud Xaashi gobolka Awdal kaga soo codbato oo 27,000 oo cod ka ah ay ka soo hesho. Maxay ku tusaysaa? Ilbaxnimada iyo in laga sii baxayo reernimadii bay ku tusaysaa. Saasaan inaga rabnaa inaynu magaca haddii wadan la arko reer loo arag loo arko inuu noqdo xisbi qaran. Sidaa darteed taleefanada badan ee halkan ka tegaya waxaan rabnaa inay noqdaan kuwo fursadaha aynu uga faa'iidaysano. Waa maxaa dalkii fursad ka jira, maxaa mashaariic la keeni kara, maxaa ganacsi la keeni kara, si aynu developmentka uga qayb galnaa, ayna noqon warhee si aynu kursiga uga qaadnaa reer hebel xildhibaan nooceeya ayaanu dhisnaa. Dalkeenu marba marka ka dambaysa horumarkiisuu sii kordhaya.
Cabdifitaax Cali Shirwac, telefishinka caalamiga MMTV, magaalada London.